Bismi illaah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Guud ahaan madasha waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaanan mawduucayga gelin, waxaan xusuustay walaalkayga iga horreeyey baa markuu ka hadlayey dadka waxyaabahay aaminsanaya iyo waxyaabaha ayaa waxay igu soo dhacday maanse aan martiriyey oo niman la yidhaahdo calmaaniyiin oo kuwaasuun ku ogog leh aan kaga hadlayay, ayaa waxaa ku jirtay: adduunka shar baa ku fiday, ardaalla jib baa u kacay, abuurtu hankay lahayd jidkay ku agaasinayd ogaalkooduun ka dhigay, abeese ninkii yaqaan miyuu wax ku aaminaa, arbeebi haddii la bido indhoole muxuu hagaa, kumaa awr lagu xidhaa, ammaanku dhankee jiraa, addoon ku badbaadaya. Maanse dheer bay ahayd, waxay xasuusiyey un iminka hadalkii imika. Kelmad ka yar duwan mawduucan oo aanan ku fogaanayn ayaan odhanayaa. Xukuumadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa oo ku hambalyaynayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ee ku saabsanayd hablihii ay ka joojiyeen ciyaartii kubadda. Tallaabada aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaana saxa xukuumaddu markay tallaabo wanaagsan qaadana in lagu hambalyeeyo, haddii tallaabo xun ay qaadana in la toosiyo oo loo tilmaamo, la yihahdo halkaa ka daaye. Nuxurku waa intaa. Arrintaa shalayto aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Dee isu sheegi mayno arrintaasi waxay leedahay in habla kubad ciyaaraan, isu sheegi mayno. Kubad aan la daawanayno waynu naqaanaa inaanay macno lahayn oo kolleyba waa la daawan lahaa. Albaabkaa inay xidheen aad iyo aad baan ugu mahadinaya. Qodobkaygu layma sheegin aniga qodob boodhka nin walba kelmaddiisa waa lagu hor qoray wuxuu ka hadlayo, aniga laakiin layma sheegin, ereyga abwaankuun baa layidhi. Marka dee anay noqonaysaa inaan xusho waxaan ka hadlayo. Kelmaddayda waxaan kaga hadlayaa walaalahayga halkan fadhiya ee Axmed iyo Maxamed, oo sida la sheegay waddadii hore ay hayeen ee fanka ka baydhay. Markaa bal erey kooban waxaan iska dul taagayaa bahalkan la yihahda fanka goortuu inoo yimi. Maxamed Cali Burcana waa fadhiyaa oo raggii hore isna ah oo raggii toddobaatanaadkii bilaabay, isna uu ka hadli doonaa. Ereyga fan marka erey ahaan loo sharxayo laba macnuu qaataa. Mid wuxuu ka qaataa xagga Soomaaliga, midna wuxuu ka qaataa xagga Carabiga. Anugu waxaan garanayaa dee Soomaalidu iyadoo tidhaahdaa waa ninkii hebel ka warranoo uu idhaahdo hebel fandada baanu leenahay. Maxaad kaga jawaabi lahay haddii lagu idhaahdo ninkii Maxamed ka warranoo uu ninkaasi ku idhaahdo Maxamed fandada baanu leenahay? Yacni xurguf baa noo dhaxaysa, fandada xurguf. Marka Carabiga markuu yahay fanku, ereyga fan waa erey ballaadhan oo wixii farshaxan oo dhami soo hoos galaan, laakiin inagu Soomaali ahaan waxaynu ka qaadanaa inta masraxiyadda, sida riwaayadaha, heesaha, majaajilooyinka iyo waxyaabaha. Ereyga fan markuu af Soomaali yahay waxa weeye faraska xaggiisa dambe, ninka fuushan faraska inta ka dambaysaa la yihahdaa fan. Dabeetana faraska xilliyadii hore dagaalka lagu geli jiray dhaawaca waa lagu qaadi jiray, gurmadkaa lagu soo qaadi jiray, hebel hebel sii faree baa la odhan jiray. Markaa fanka dambe ku qaadaya. Gabadha ninku markuu la tegayo fankaa dambe ku qaadan jiray ee faraska. Waxaa kaloo fan la yihahdaa awrka dhaanka ah marka la raro, haamaha waaweyn oo dhoonta la yihahda marka la saaro, dhiil waxoogaa la eg baa la yihahdaa fandambeed. Fandambeed baa taana la yihahdaa. Nin baa ku heesayey: haddii dhaankii kuu yimi kaayagiina uu dhaxay, dhiisha faandambeedka ah kol baa laysu dhiibaa. Waa maxay dhabcaalkan kama dhalanin reeraha? Nin inuu heesaya faraska fardaana waxaa loogu heesi jiray baroor food weyn oo fanku cad yahay, waayo laga ful waase laga filay. Marka ereyga fan ma aha ereygan muusiga inoo soo raacaye, waa erey af Soomaaligu leeyahay oo weliba qiimo ku laha.
Ereygaa horta saasaan u sharxaya. Waaye muusigan iyo fankan is wataa goorma inoo yimaadeen? 1940kii ayaa wixii ugu horreysay la tegey. Anigu waxaabaan arkay dee kuwii bilaabay baabaan anigu arkay. Nin la yidhahdo Ibraahim Garab Yare wuxuu igu yidhi Cabdisilimo oo bilaabay waa la socdayba. Cabdisilimo ninka la yihahdaa bilaabay bal weynaa hooy bal weyn waxa i baleeyey mooyaan, bal weynaa hooy bal weyn waxa i baleeyey baabuur. Ereygaasaa fanka Soomaaliduba ka bilaabay. Fanka Soomaalidu 1940kaasuu bilaabay. Cabdisilimo markuu bilaabay waxa labeeyey oo fanka Soomaalida loo tiriyaa ninkiisna loo jiray Cabdullaahi Qarshe. Ilaahay labadoodaba ha u naxariisto. Fankaas Soomaalidu qarniba ma gaadhin. Saasuu dabeetana ku soo socday. Gabadhii ugu horreysay idaacad ka heestay, Ilaahay ha u naxariistay, waxay ahayd Shamis Ismaaciil Guduuda Caruur. Anoo buu qoraya baan is idhi warayso. Dabeetana waxay ku tiri, eedo, waddo xun oo aan soo maray bay ahayde, iga daa, ha igu celinina, kaaga warrami maayo. Waraysigii halkii ayay igu diiday. Markaa buug baan qorayo 2005 bay ahayd. Horta fankeenu Guroojira isaguna ugu horreeyey ragga heeso oo 1942kii idaacaddaa Hargeysa oo idaacadaha af Soomaaliga o dhan ugu horreysay ayuu Guroojira ragga heesana ugu horreeyeyoo isaguna ka heesay. Horta bahalkan la tumayo ee cirka la qabadsiinayo taariikhdiisu waa shalay. Markii dambena qolyihii la odhan jiray qaraamiga kabacadda la odhan jiray ee Ingiriiska u shaqayn jiray iyo nimankii dhiidhaada la odhan jiray milatariga qaabilsanaa, kuwaasaa sare usii yar qaaday iyaguna oo magaalo magaalo iska dhigayay. Guduuda Carwo aan ku noqday, waraysi ay bixisay baan arkay. Waxay tidhi markii aanu bilownay ee balwada aanu bilownay masaajidadii baan arkaga kacay. Dabeetana waxaa la yidhi war dadkaa dadkii dhalay oo qabsada waxaa wada ereygii balwo aanu nidhina balaayaa laga dhigay. Waxaa la yidhi balaayay keeneen. Dabeetana qolyihii fanaaniintaa markay ku soo ururtay waxay yidhahdeen war xaggeen uga guuraa? Dabeetana waxay yidhaahdeen balwada aan bedello, oo waxay yidhaahdeen hellalay hellalay bay yidhahdeen. Helalladaasay muddo wadeen, dabeetana hees bay u bedeleen. Horta fankeennu saasuu cusub yahay. Su-aasheedu haddaba waxa weeye, xilliyadii hore iyo maanta muxuu ku kala duwan yahay? Casru dahabiga fanka waxay ku sheegaan qolyaha sugaantu 60kii ilaa 80kii, 20kaas sannadood ayaa waxay u yaqaaneen barisamaadka fanka ama casru dahabigii ayaa u yaqaaneen, oo ay leeyihiin waa xilligii uu figta ugu sarraysa istaagay ee uu wada jacaylka ahaa, jeel iyo jacayl, xuud baa jacayl liqay, jacayl baabuma baana, qabrigii jacaylka. Waa markuu wada jacaylka ahaa iyo riwaayadaha. Waxay dhahaan halkaas markii u sarraysay istaagay. Waayahay, maanta haddaba, maanta fanka Soomaalida halkuu maraya? Fanka Soomaalidu maanta maalin uu ka liita intii uu magaca la baxay ma jirto. Bal horta intaan wadaad iyo diinba loo kicin, intaynaan xagga diintaba isla qaban, fanka Soomaalidu maanta ugu liita. Waayo ereyada lagu heestaa waa maxay? Ereyada lagu heestaa waxa weeye hool baanu joognaayo muraayad baana hor taallo oo yacni xikamkii, yacni ereyadii xikamka lahaa ee loo eegi jiray miisaanka, ee loo eegi jiray kaafiyadda, ee loo ma jiraan ereyadii. Waa uu sheekaynayaa ninku, halkana mid baa wax ka tumaya, dig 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 dig. Weliba sheekada waxaa lagu qaranaya bahal muusigoo kulul baa lagugu tumaya, si aanad waxaan u maqal bababababa baa lagugu siinaya. Markaasaa war ninka muxuu ku heysay? Garaba maysid wuxuu ku heysay. Fankeennu maanta halkaasuu maraya. Waxaa nasiib le maanta ninka iskaga baxaa, nasiib buu leeyahy, nasiib buu leeyahy runtii. Waxaa jira fanka laba qayb, laba kooxood oo kale ku soo kordhay fanka, laba kooxood oo kale ku soo kordhay oo aan dadkii hore ahayn. Kooxi ganacsi ahaan bay ku soo kordhay, hudheelaa laga habeenkii laga tumayaa, tiifiyaa samaysmay qabanayaa, waxa la yidhaahdo qaaci qabanaya oo isu keenaya dad oo tumaya, kuwaas lacag bay ka raadinayaan. Qolo kaloo kuwaa ka daran yaa ku soo kordhay, waa qolo calmaaniyiin iyo mulxidiin iyo shaydaan caabud iyo balaayo ahoo diin nacayb iyo dhaqan nacayb bay fanka ugu soo dhuuntaan. Dabeetna wuxuu ku odhanayaa wadaadadan garhka dheer baad dhegaysatay, fanku waa asal, hebel baa tumi jiray, hebel baa tumi jiray, kan kan kan. Isagu fanka uma jeedo, laakiin colaadu diinta u qabo ayuu ugu soo dhuumanaya. Xaqiiqatan way jiraan, labaduba way jiraan.